Ololaha nadaafadeed oo ah mid kor loogu qaadaya bilicda magaalada Beledweyne ayaa waxaa iska kaashaday dhalinyaro iskood isku xilqaamay, kuwaasoo qaarkood ka kala yimiday qaybo ka mid ah gobolada dalka, islamarkaana dhowaan ka qayb galay bandhigii buugaagta Hiiraan oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne.
Waa mar kale iyo oo idin leh aadaan ii jeclahay reer Beledweyne, walaalahayga reer Hiiraan, reer Hirshabeelle. Waxaa farxadii ah inaan ku suganahay Beledweyne. Waxaanan maanta ugu baaqayaa ama aan u imid ama aan u joogaaba maalintii u dambeysay maadaama ay tahay. Waxaan rabay inaan xoogayga ugu sadaqaysto. Waxa kaliya aan awoodana waa awoodeyda iyo xoogayga aan tuso in meel walba ay dad u istaagi karaan, ay isgarab istaagi karaan. Walaalaha xilqaamayaasha ee reer Beledweynena inay dhalinyaradooda ay muujiyaan awoodda dhalinyaro maanta ay leedahay inay muujisaa aan maxay ahayd oo aan la garab istaagayaa. Aniga dhul walba oo aan tago waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, ma ihi gabar gobol ku kooban, ma ihi gabar qaran. Maadaama ana meel walba aan tago waxaan rabaa in activity-gayga iyo waxyaalahan qabanayo ay ka muuqdaan. Beledweyne waa markii ugu horreysay imaado, laakiin markii iigu dambeysay ma noqon doonto. Insha Allah marar badan waa imaan doonaa Beledweyne, waana rajeynaya haddii Ilaahay yiraahdo barnaamijka aan maanta bilownay inay dhammaystiri doonaan, ay noqon doontana mid ay mar walba isku garab istaagaan.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waan ku faraxsanahay maadaama aanan anaka dhalinyaro gobolka Hiiraan waxay iskan isku xilqaanay inaan gobolkeena wax u qaban karno. Maanta sanadkii hawshaan bilow ayay inoo tahay, horumar wacan waa gaari karnaa oo meelaha waaweyn waa kusoo group iskaashi ayaa jiro. Iskaashi waxaan xilqaantay malahan, dhalinyaro iyaga iskooda isku xilqaantay waayo. Dhalinyaro gobolka Hiiraan ku nool waaye, khaasatan magaalada Beledweyne.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waa Faarax Maxamed Xiirane Faarax Lamaane oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidaad arkaysaan, maanta waxaan xaaqitaan u galnay inaan aan nadaafino isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, banaankiisa hore ee qashin aad u tubnaay. Waxaa isku soo baxay wiilal iyo gabdho oo halkan maanta aad ka arkaysaan inay xaaqamadoodii soo qaateen. Dabcan tana waa bilowgii ugu horreeyey ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, aan nadaafadeeda ama bilicdeeda aan ku dadaalayno. Waxaana dhihi karnaa dabcan waxa weeyaan dhalinyaro isxilqaantay oo isku tagtay oo magaalada bilicdeeda dabcan inay soo celiso diyaar u ah mar waliba. Waxaan ku tiri jirnaa dabcan meelaha oo waaweyn ee ka mid ah dabcan magaalada Beledweyne taariikhiga inaan ka xaaqno qashinka. Waxaan diyaar u nahay haddii aan dhalinyarada gobolka Hiiraan inaan magaaladayna aan ka dhigno magaalooyin kale, magaaladayna aan isku xilqaano, aanan cidna waxaan aan ka sugin, dabcan aan isku duubnaano.
Waxaan iskugu soo baxnay sidii aan u nadiifin lahayn gobolkeena Hiiraan. Waxaan ka bilownay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Waa arkaysaan hortiisa qashinka tuban oo aan ka soo xaaqnay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hiiraan inaan isgarab istaagno. Igu sawir maaha barnaamijkan, waxaa waaye aan isgarab istaagno, inagu dayso oo aan isgarab istaagno. Waxaan leeyahay dhammaanteen dhalinyarada inta dhiman inay nagu dasi doonaan rajaynaya meelaha taariikhiga ah sida buundooyinka, aargooyinka dhammaan. Insha Allah alkariim waxaan diyaar u nahnay inaan gobolkeena nadiifino.
Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyay qorshahan ay bilaabeen dhalinyaradan iskood isku xilqaamay, islamarkaana ka qayb qaadanaya horumarinta magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.